Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suite. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalsan. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo uu kulamo kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray dhismayaasha dhaadheer ee laga dhisayo nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Boqolaal ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa dabaaldega dhalashada Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa ay maanta ka dhigeen fagaaraha Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Intaas waa qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Ikhyaarey, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaas uu kulamo kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Tegitaanka ra-iisul wasaaruhu waxa ay daaran tahay iyada oo uu madmadow ka dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdifitaax Ilka Case ayaa ka waramaya warkan.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Guduud Airport ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaano ka tirsan heer federaal iyo heer state, saraakiisha ciidamadii qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ku weelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal, saraakiil ciidan oo uu qeyb ka yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qayb ka ah dadaalada xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo laga wada hadli doono dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed uu hormuud ku yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si ay ugu wada hadlaan xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo sii wadi lahaa iskaashiga ku aadan horumarinta iyo nabadeynta deegaanka. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay dhismayaasha dhaadheer oo laga dhisayo nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulan ay wada qaateen duqa magaalada iyo xubno ka socday wasaaradda gaadiidka oo wasiirka wasaaraddaas uu ka mid ahaa, waxa ay soo saareen go'aan ah in aan dhismooyin dhaadheer laga dhisi karin nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Ku socoto taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ku socoto taliyaha booliska ee garoonka Aadan Cadde, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley, ku socoto milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka ku leh xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ku socoto shirkadaha dhismaha magaalada Muqdisho, ku socoto dhammaan dadka degan xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, og agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan ee gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, maareeyaha guud ee hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed, maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha hay'adda NISA ee qaranka, Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya. Ujeeddo: wargelin ku saabsan dhismayaasha xeendaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay warqadda sumadeedu tahay iska ada 0867 ee soo baxda 2024 ee ka soo baxday Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 25-ka bish sideedaad 2024, ujeeddaduna ahayd cabasho ku saabsan dhismayaasha dhaadheer ee ku hareersan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Markuu arkay warqadda ku taariikhaysan 24-ta bish sideedaad 2024, ujeeddaduna ahayd warbixin ku saabsan khatarta dhismayaasha agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kana soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir. Markuu arkay cabashada shirkadaha diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Markuu arkay sharciga caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ee ICAO. Markuu arkay xeerka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee dhismayaasha agagaarka garoomada, wuxuu soo saaray xeerkan qodobadiisa hoos ku xusan yihiin. 1, waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhismayaasha dhaadheer ee ka socda agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley qaybta Jaziira. 2, laga bilaabo 11-ka bish sagaalaad 2024 in aan laga dhisi karin xeendaabka ku cad naqshadda lifaaqa ee degmooyinka aan soo sheegnay, waxaana loo kala qaybiyey saddex qaybood, three zones. Wuxuuna ka bilaabanayaa qaybta koowaad oo ah gudaha garoonka iyo Xalane oo aan laga dhisi karin wax ka badan guri dabaq ah oo aan ka dheereen hal biyaano. Aagga waxaa xeendaabka gegiga diyaaradaha ee Aadan Cadde. Aagga labaad lagama dhisi karo guri dabaq ah oo ka dheer saddex biyaano, G+2. Aaggan waa xeendaabka leh baraha.
Boqolaal qof oo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa dabaaldega dhalashada nebiga waxa ay ka dhigeen fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, siduu ku waramayo waryaheenna Cali Aadan.
Halkan oo ah Taallada Daljirka Daahsoon waxaa isugu soo baxay boqolaal culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo u dabaaldegaya dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Culimaaudiinka Ahlusunna dariiqooyinkooda kala duwan ayaa halkan isugu yimid ixtifaalka iyo weyneynta rasuulkeenna, ayagoo markaasi halkan ku muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin bishan Mawliid oo ah bisha uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale halkan waxaa ku sugan ciidamada asluubta qaybtooda Baambida oo iyagana qayb ka qaadanaya weyneynta nabigeena Maxamed. Jamaacooyinka kala duwan sidoo kale qasiidooyin naba ammaan ah ayay halkan ka qaadayeen oo ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadanaya siday ugu faraxsan yihiin ixtifaalka iyo weyneynta rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah culimaaudiinka oo halkan aan kula hadalnay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay weyneynta rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Rasuulka xuskiisii ayaa la iskugu yimid maantay meeshaan lagu weynaynayaa Rasuul Macaane. Inta hadda muuqatay in ka badanna waa soo socotaa, in ka sii badanna tiyaatarkay jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiis. Shafeecada rasuulka Allahna geliyo, xowlkiisa Allahna waraabiyo, salligiisa Allah nagu kor yeelo. Dhibaatada Soomaaliya haysatana fadliga rasuulka Allah aga dulqaado.
Waxaan ku faraxsannahay ka soo qaybgalka mawlidka rasuulka sala Allaahu calayhi wasalam, bishaan oo ku aadan oo munaasabo u ah dhalashada rasuulka sala Allaahu calayhi wasalam. Annagoo ka mid ah xerta Macallin Biimaalow, Macallin Nuur Maxamed Siyaad iyo mu'asasada dhammaan mu'asasatu Macallin Nuur Alkhayriya, waxaan ku faraxsannahay kasoo qaybgalka aan ka soo qaybgalnay. Rasuulkan inuu naxariis yahay Allah ayaa noo caddeeyey oo aayaddii aan hadda ku furfurannay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha Axbaabta xabiibka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhammaan waxaan leenahay ciidukum mubaarak, ciiddiina Allah barakeeyo.
Mawluudkii dhalashada nabigayna oo aanu jecelnahay, Ilaahay hanugu koryeelo islaamka oo dhan meesha uu joogo. Xafladdaana ka soo qayb galaynaa, Ilaahay idinkiis Allah noo aqbalo. Waxaana ka mid nahay jameecada oo Macalin Maxamed Biimaalow Macalin Nuur waaye, sheekheynka culummadiisii jamaacadiisi waaye, mana la kala saarayo, kulli jamaacadoo dhan waaye, dariiqooyinka oo dhan waaye. Ilaahay ha noo aqbalo.
Waxaana isugu soo baxnay dhalashada ama inaan u ixtifaalayna rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh, markuu caalamkan ku soo biiray oo bishan Rabiicul Awal ah. Marka maanta, insha Allahu tacaala, sida caalamka looga ixtifaalayo ama looga dabaaldegayaba, annagana waxaa qayb ka nahay muslimiinta caalamka ee dabaaldegaayo, gaar ahaan Soomaaliya.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Taallada Daljirka Daahsoon, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeennii fiidnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.